Daawadayaal, waxaa saaka magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay urur siyaasadeedka Hiigsi, waxaana ku dhawaaqay dhalinyarta magaalada Hargeysa. Haatan waxaan u yeedhi doonaa qur-aanka inoogu furo Xamse Maxamed. Kusoo dhawo baan leeyahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتضل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Daawadayaal, waxaan sidoo kale isaguna u yeedhi doonaa Xasan Maxamed oo isaguna ujeedada ururkani faahfaahin dheeraada inaga siin doona. Xasan, kusoo dhowaan layna Gobonimo TV.
Halkan waxaan kaga dhawaaqi doonaa saaka ururkan oo magaciisa la yidhaahda Higsi. Horta ururkan waxaa lagaga dhawaaqay, maxaa la dhahdaa, 9-kii bishii sagaalaad 2021-kii. Higsi waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Oslo ee waddanka Norway. Ururkan wuxuu u furayay dhammaan dadka reer Somaliland ee minbari ilaa galbeed, waana urur siyaasadeed u badan dhalinyaro doonaysa isbeddel siyaasadeed oo saameyn leh. Waa urur loogu talagalay inuu ka qayb galo tartanada ururada saaxadda siyaasadda Somaliland ee 2022-ka. Horta formationka ururku waa sidaas. CV-ga oo kooban aqoon-yahanka ururkan furay Siciid Maxamed Amiin. Siciid Maxamed Amiin horta waa aqoon-yahan reer Somaliland. Dugsigii hoose dhexe ayuu biyo dhacay buu ku qaatay, dugsigiisa dhexena Oslo Norway secondary school buu ku qaatay, jaamacaddiisiina Oslo Norway ilaa Master of Business Administration uu ka diyaariyey jaamacadda Oslo hal sana ah oo isaguna ka diyaariyey sharciyadda. Aqoon-yahan Siciid Maxamed Amiin oo ururkan Higsi sameeyey wuxuu dowladaha hoose Oslo Norway ka shaqeynaya 14 years, hay-adaha arrimaha dibadda ee loo yaqaano UDI da amba loo soo gaabiyo Norwegian Director of Immigration oo 7 sana. Guddoomiye wuxuu noqday Siciid Maxamed Amiin guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland ee 2005 iyo 2010 ee Uganda, uguna da-yaraa oo hawshaa qabta. Guddoomiyuhu wuxuu kaloo noqday aasaase ururkan Siciid Maxamed Amiin guddoomiyihii Newcud ee qaaradaha Yurub ee 2012-kii 2016-kii, waana xildhibaan golo deegaan oo muddo 8 sano ku dhow degmooyinka ka mida Oslo qayb ka qaatay. Waxaan kaloo intaas ururkan ku daranaa inuu ururkan yahay urur reer Somaliland oo dhan u furan, waana urur kan waxaanan aanu sheegi doonaa in maanta ay xafladiisii shaacinta tahay, xafladda weyn ee guud in la qaban doono insha Allah haddii Ilahay idhaahdo waqti kan ka yara dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, isaguna sidoo kale waxaan yeedhi doonaa Bashiir Cali Caalin oo kamid ah dhalinyarta saaka ururka halkani ka shaacinaysa, siduu isaguna faahfaahin dheeraada iyo ujeedada ururkani uu halkan uga sheego. Kusoo dhowbaan kule Gobonimo TV.
Waan ku dhawaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagoo ah dhalinyarta 150-ka ee Somaliland, waxaan kusoo dhaweynaa xisbiga Higsi ee urur siyaasadeedka Higsi. Waxaan leenahay ina Siciid Maxamed Siciid Amiin, Siciid Maxamed Amiin, waxaan leenahay kusoo dhawow. Waxaan leenahay dhalinyarta 150-kana way ku sugayaan, diyaar baanu ku nahay insha Allah bilbilahi kariim. Insha Allah wixii ka dambeeyana Somaliland waxaan ka furanaa isbedel doon baan ka furanaa.
Daawadayaal, isagana sidoo kale waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Nuur Jaamac, isaguna kamid ah dhalinyarta ururka saaka halkani kaga dhawaaqaysa. Marka hore waxaan leeyahay kusoo dhawo Gobonimo TV.
Sida adarkasaan munaasibadan quruxda badan ee urur siyaasadeedka Hiigsi oo laga afurayo saaka magaalada Hargeysa, sidii raggaa iga horreeyey bay sheegeen, urur siyaasadeedkaasi maanta waa shaacintiisii u horreysay. Insha Allah wixii ka dambeeyana wax yarbu ka dambeyn doonaa. Urur siyaasadeedkan wuxuu sala ku hayaa urur siyaasadeedada Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii faahfaahintaa dheerna xagga dambe aynu kala socon doonaa.
Daawadayaal, sidoo kale waxaan yeedhi doonaa Sadaam Mahdi oo isaguna kamid ah dhalinyarta ururka saaka bartani ka shaacinaysa. Wuxuu inoo faahfaahin doonaa ujeedada ururkani iyo sababta ururkani maanta halkan looga shaacinayo. Marka hore waxaan kuleeyahay kusoo dhawo Gobonimo TV.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan saaka ka dhawaaqi doonaa urur siyaasadeed la magac baxay Hiigsi, kaasoo urur siyaasadeedka uu ka guddoomiye yahay Siciid Maxamed Aamiin.
Urur siyaasadeedka Hiigsi Somaliland haatan waa wax dadka dhagahoodu ay ku cusub yihiin, laakiin wadanka Norway wax lagaga dhawaaqay bishii sagaalaad 9-keedii 2021 magaalada Oslo ee wadanka Norway. Insha Allahu tacaala wafdi ayay ku iman doonaan. Guddoomiyuhu waa Siciid Maxamed Aamiin, calaamadiisuna waa faras weeyaan. Insha Allahu tacaala guddoomiyuhu markuu inoo imaado waxay ku iman doonaan wafdi, insha Allah, ururkoo dhammaystiran, ururkoo Hiigsiya. Markaa ayuu inoo faahfaahin doonaa wakhtiga ay xafladdu dhaci doonto iyo wakhtigii laga baaraandegi lahaa urur siyaasadeedku siduu usoo kabci lahaa. Urur siyaasadeedka Hiigsi waa urur siyaasadeed u furan dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah urur isbedel doona. Annaguna aada iyo aad baan ugu garab taagannahay haddaanu nahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Xasan Aadan oo inoo soo gabagabayn doona shaacinta urur siyaasadeedka Halgan. Marka hore waxaan kuleeyahay kusoo dhawow Gobonimo TV.
Sidaynu wada ogsoonnahay, maanta halkan waxaynu u joognaa shaacinta urur siyaasadeedka Hiigsi. Urur siyaasadeedka Hiigsi oo lagu dhawaaqay 2021-kii bishii sagaalaad 9-keedii dalka Norway. Urur siyaasadeedkaas oo ka guddoomiye yahay Siciid Maxamed Aamin. Urur siyaasadeedka sidoo kale waxaa ku bohoobay dad badan oo qurba jooga. Waxaa laga dhawaaqi doonaa shan dal oo Ingiriiska ku jira ayaa iyagana laga shaacin doonaa. Maanta halkan waxaan isugu nimi shaacintii urur siyaasadeedka Halgan ayaan halkan isugu nimi, laakiin taariikhda iyo hordhaca iyo visionka iyo waxyaabaha uu soo bandhigayo waxaan insha Allah kusoo bandhigi doonaa xafladda soo socota. Urur siyaasadeedka sidoo kale wuxuu u taagan yahay waxa weeye isbeddel siyaasadeed inuu dalka ka sameeyo, isbeddel siyaasadeed oo waxa weeyaan la taaban karo ayaan insha Allahu tacaala ka sugaynaa. Dhammaanna waxaanu qaban doonaa xafladdii shaacinta ee xafladdii lagu soo bandhigayay, maxay ahayday, waxqabadkii ururka iyo horumarkiisii maanta. Markaa dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada ka soo qayb gashay, marti sharafka ayaan dhammaan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guul ayaan insha Allahu tacaala idin rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gabagabeynaa xafladda shaacinta urur siyaasadeedka Hiigsi oo qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa ay maanta halkan ka shaacinayeen. Halkaad kala socoteen waxa weeye Gobonimo TV. Waxaad iisoo gudbinaysaa anigoo Nimco Jirda. Tan inta mid noocan kala kulmi doona, waxaan ka tagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.